Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Chicken, maasha Allah, chickenkii maqaayadaha ayaan samaysanay. Alaabta shiilan oo lagama sheekeeyaanka ama maasha Allah sida uu yahay chickenka saad ujeediinba, maasha Allah. Waa waxaan leeyahay asxaabi, sidaan u sameeyey hadda daawasho wacan, insha Allah. Bismillaah asxaabey, maanta waxaan rabnaa chickenkan inaan samaysano, insha Allah, hadduu Alla eedmo. Marka waxyaabihii aan ku samayn lahaa oo ku carfi lahaa ayaan inta ku shubana, insha Allahu. Meeshan waxaan ku haystaa hal qaado iyo wax yar oo subaga waaye, weelka siriiska waaye, subag waaye, subag lo-aad ayaa isticmaaloyaa adi, laakiin subagaad rabtada isticmaali kartaa ama saliid waa ku darsan kartaa. Meeshan waxaan ku haystaa xawaaji oo dhuudhuub waaye oon soo shiiday waaye, qaado maraq digaaga, sidoo kale xawaaji masala dhowr xabo isku dardarsan waaye. Meeshaan basal ayaan ku haystaa, xoogaa ayaa soo yaryareeyey. Sidoo kale tuun aan ku dari rabaa. Waxaan halkan ku haystaa yagoor, 1, 2, 3, 4 qaado waaye, maashitiin oo yagoora waaye. Insha Allahu waa isku walaaqa intaan. Markaan sidaan isugu qasay, waxaan sameynayaa soo qaadana, insha Allahu, digaaga aan rabaa inaan tartiib ugu sameeyo. Markii oo maaragtay sidaan waxaa la rabaa inaad tartiib dhex gelisid. Subinaa tan si dhan waa dhexgelinaa, si oo waxaan rabaa digaaga cabaar uu ugu jiri karo oo carfiska dhan tartiib dhexdiisa cabaar ku jiro oo ku carfo waaye. Digaagiga 2 kiilo isticmaalaa, laakiin adiga intii rabto qofku wuu isticmaali karaa, nus kiilo isticmaali karaa, kiilo isticmaali karaa, ka badan oo isticmaali karaa. Waxaa waaye qof walba intii ku filan isagaa yaqaana, laakiin muhiimadda wax lagu dardaraayo waaye sidii loogu waxay lahaa. Wax yar oo maarata meelaan ku daboolaa, wax yar inuu ilaa 30 daqiiqo caadi ugu soo dhex jiro, si oo maaragtay waxyaabaha carfiska oo dhugdaha oo kale haddiiba horay aad ka waxeyso oo saan ku waxeyso, waxaa hadhow caraf badan ma yeelanayo. Marka inuu cabaar ku jiraa fiican oo jismiga xoogaa ka galo. Marka hadda xoogaa yar meelaan ku daboolaa, insha Allahu. Saxaabe, halkan cabaar waa soo huursanaaday, muddo un hal saac ku dhawaan soo dhigay. Hadda waa iska dhaaf cabaar suu maaragtay dhacaanka dhan dhex galo. Marka insha Allahu waxaan sameynayaa, halkan waxaan kusoo diyaarsaday waxa waaye rooti oo qallayla waaye. Marka isagaan ku sameynayaa. So waxaan rabaa korka dhan uu uga dhegdhego, insha Allahu.
Soo noqonayo. Waxaa rabaa isaga dhan inaa maaragtay aad ku waxaysay, sababta hadduu uu meelahii ka banaan yahay hadhowd waxaa hilibkii hadhow meelaha ka muuqmuuqanaya. Si fiican inaad ugu qalajisaa la rabaa, uu qaleyl kugu noqo. Qofkii aan saan aan heli karinin oo kaleeto, rootigan qaleylka wuxuu ku sameyn karaa burka caadiga ah. Marka horena oo ku daraya maaragtay qudaarta iyo maxayd carfiska dhan uu ku darayana, wax yaroo buruhu ku dari karaa si uu maaragtay ugu dhego. Wax yaroo buraad ku dhex daraysaa bis, hadhowdiina meeshaan kalena bur caadi aad ku shubanaysaa bis, burkaasaa saas ku dhadhexaysaa, sidaas oo hadda kan ugu sameynayo. Marka burkuu ku dhago caadi waa, labada waa loo isticmaali karaa. Qofkan haysan malaha inuu isdhibo, waxa gurigiisa yaallo ka sameyn karaa. Saxaabey, waa kana biraan dabka soo saartay, saliidaan ku shubtay. Marka maxaan suubinayaa? Insha Allah geedkan shabaqa ayaan hilibkii kusoo shubay, digaagii tartiibaan u dhex dhigaa. Aada uma kululaanin, laakiin waxaan rabaa tartiibtiisa inuu u bislaa. Marka wax yar aan daboolaa oo beenay si oo wax yar uu u huuro camal oo kaleeto, oon aada u badnayn. Macnaha aad ba uguma dhagaayo geedka, geedkaana haysta birta daboolkeeda si fiican uguma dhagaayo. Marka saasaan cabaar ku sugaa. Dhinaca kale aan uga rogaa. Maasha Allah, waa u gudutay, waa bislaaday, saa ujeediinba uu dhadhacaya. Ma saxaabey, waa kaasa, wuu bislaaday. Hadda dabka waa ka bixinaa. Waxaa suubinayaa mid kalaa kusoo ridaa. Maasha Allah, waxaa la rabaa dabka saa-id xun inaad uga dhiginin oo uusa kaa gudgubanin oo tartiib u bislaado. Dab oo naxuusana lama rabo, macnaha rabaa saa-id kulayl xun ha ka dhigin. Soo kulaylka xun hadduu rabo wuu kaa guban karaa. Haddiiba waxaa dabkaa kor uu ka guduudanaya isagoon macnaha ku bislaanin, uu kor kaliya ka guduudanaya. Marka markasta waxaa la suubiyaa ogaa dabka waa laga yareeyaa. Maasha Allah saxaabey, waa kaasaa, wuu bislaaday. Marka hadda waan ka bixinayaa, waa saasaa kusoo dhamaynaa insha Allahu. Maasha Allah asxaabey, waa kanaa, waa soo diyaariyey chickenkii. Maasha Allah, sida tan ayuu noo noqda, quruxda badanaa ujeediin. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaa. Waxaan idin leeyahay asxaabey, waad ka mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, sida quruxda badan aad u daawateen.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.